Xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ku cusub arrimo badan oo aan horey uga dhicin xukuumadihii hore, iyadoo inteeda badan uu soo magacaabay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimaha aan horey loo arag waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay wasiir dib ugu soo laabtay xilkiisa oo aan u baahan inuu xilka la wareego, kaasoo lagu soo celiyey wasaaraddii uu u magacaabay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa shalay xilka halkiisii ka sii watay, waxa uuna xarunta wasaaradda gaashaandhigga xilalkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka cusub iyo wasiiru dowlaha. Wasiir Jaamac oo Rooble uu u magacaabay wasaaradda gaashaandhigga xilligii uu taagnaa dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Farmaajo ayaa madaxweyne Xasan Sheekh mar kale xilkaasi u magacaabay, taasoo ay ugu wacan tahay rabitaanka madaxweynaha. Wasiir Jaamac waxa uu khilaaf ba'an kala dhexeeyaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana loo soo diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisa. Dhinaca kale, waxaa magacaabistiisa golaha wasiirada cusub si weyn u diidanaa guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo sida la sheegay watay xildhibaan iyo wasiir hore Fowsiyo Maxamed Sheekh, laakiin waxaa ku adkaystay oo awooddiisa isugu geeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Qaabka madaxweyne Xasan Sheekh ku soo xulay inta badan golaha wasiirada ayaa lagu sheegay laba qodob oo kala ah: kow, inuu si weyn ugu kalsoon yahay shakhsi ahaan qofka ka mid noqonaya golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo labo, inuu aqoon u leeyahay shakhsi ahaan. Waxaa kaloo muhiim ahayd inuu toos uga amar qaato madaxweynaha. Dad badan ayaa soo laabashada wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ku sifeeyey inuu ku muteystay kaalintii uu qaatay xilligii uu taagnaa khilaafkii ka dhashay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo, oo siyaasiyiintii ka soo horjeeday muddo kororsigaas uu ka mid ahaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligaas wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur waxa uu ka mid ahaa wasiiradii farakutiriska ahaa ee la saftay ra'iisul wasaare Rooble oo taageere ka helaya siyaasiyiintii ku midaysnaa midowgii musharaxiinta. Waxaana wasiir Jaamac shakhsi ahaan uu ka mid ahaa xubno la hadla warbaahinta oo si cad u sheegay inaan la ogolaan karin muddo kororsi aan sharci ahayn. Si kastaba, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xilligan muhiim u ah qorshaha dagaal ee la filayo in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku wajahdo deegaanada ay maamulaan argagixisada, maadaama argagixisadu ay dhibaato weyn ku hayso dadka shacabka ah ee ku nool meelaha ay maamulaan iyo magaalada Muqdisho oo ay canshuur baada ka qaadaan ganacsatada ku sugan magaalada qeybaheeda kala duwan.